Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa inoo socda cashiradii taxanaha luqadda Ingiliishka, New Concept English Practice and Progress. Waa cashiradii taxanaha. Marka waxaa lasii marayaa lesson 54, iyadoo cashiradii taxanaha halkaa inaga sii socon doonaan. Marka dadkii cashirada gaarka ah ayaga doonayay waxay la soo xiriirayaan Hotmail iyo Gmail iyo weliba Yahoo, ayagoo cashiradooda gaarka email lagu soo diri doono. $10 ayay Dahabshiil ku shubayaan akoonkaas. Marka email to email bay ayaga isticmaalayaan. Dadka kale cashiradooda taxanaha ay sii wadanayaan. Marka cashiradeenii waxaan sii maraynaa lesson 54, iyadoo cashiradeenii taxanaha ay noo soconayaan. Marka cashiradeenii markii ay noo soo gabagaboobaan, waxaa kaloo inoo socda cashiro kale, buugga saddexaad si gaara dad loogu diyaariyaa jiro iyo buug koowaad dad la siiyo. Marka waa inaad dulqaadataan cashiradan. Marka chance loo hela ayaa lasoo duubayaa lesson 54. Marka dadku waxay kasoo bilaabayaan lesson 1 baa kala soo bilaabaysaan ilaa 54 baa ku imaanaysa. Marka cashiradeenii taxanaha ayagaaba iska soo socda oo iska sii socona, iska dhammaanayo. Marka waxaa sameynaynaa cashiradeen imtixaanaha, inkastoo ay soo dhammaanayaan, ayaa waxaana laga rabaa inaan sii wadno. Casharada sii soconayay ayaa hore loo sii wadayaa. Marka maxaa muhiim jiddan ah inaan casharadeena kasii faa'iidaysano. Marka okay, marka casharadeena imtixaanaha ahaa saa ayay soconaa. Marka maanta waxaan qaadan doonaa lesson 54, lesson 54 baan arkaynaa, cashirkii 54aad. Marka casharada taxanaha ah markaan barano oo waxaan sii qaadanaynaa buuggii afraad ayaa bilaabanaya. Marka waxaa muhiim jiddana inaan is ogaano keliya, wax iska ogaano casharadeenii way soo socdeen, way soo socdeen, waxay sii marayaan page 137, lesson 54, page 137, lesson 54, sticky fingers, farihii dhegdheg lahaa. Sticky fingers, farihii dhegdheg lahaa. Marka gabar baa hadlaysa. Cashirkaan aan ku daawan doono, ku baran doono. After breakfast, kadib quraacda. After breakfast, kadib quraacda. I sent, waxaan u diray, children, caruurta, to school, schoolka. And then, intaa kadib, I went, waxaan aaday, to the market, suuqa. It was still, weli waxay ahayd, early, aroor bay ahayd ama subax bay ahayd hore, when I returned home, markii gurigaan kusoo noqday. It was still, weli, early, subax ayay ahayd, when I returned home, markaan guriga kusoo noqday. The children, caruurta, were at the school, schoolka ayay jireen. My husband, ninkaygana, was at work, shaqada ayuu jiray. And iyo the house, guriga, was quiet, wuxuu ahaa mid xasiloon. So, sidaa darteed, I decided, waxaan go-aan ku gaaray, I decided, waxaan go-aan ku gaaray, to make, inaan sameeyo, some toast, xoogaa qoosha. Toast waxa weeye doolshada la sameeyey iyo buskudka la sameeyey waxaa laga sameeya waxaa la yidhahdaa toast. Marka toast waa cajiinkii oo kale laisku qasayay, for tea, si shaaha loogu cabo. In short time, waqti gaaban. In a short time, waqti gaaban, I was busy, waxaan mashquul ku ah, mixing, isku darida ama isku qooshida ama isku cajiimida, butter, butterka oo subaga oo rootiga la marsado, and flour, iyo bur. And iyo my hands, gacmahayga, were soon, markiiba, covered, waxaa qariyay, with stickies, dhegdheg ayaa qariyay oo dhegdheg cajiinka ayaa qariyay. Okay, pastry, pastry waxa weeye dhegdhega cajiinka, pastry cajiinka wey. At exactly, dhab ahaantii, that moment, laxdadaas, the telephone, telefoonka, rang, waa u dhacay. Nothing could have been more annoying, nothing, ma jiro, could have been more annoying, wax ka carab badan adoo gacmahaagu farahaagu wax leeyihiin in telefoon kuu soo dhaco. I pick it up, waxaan kor u qaaday, the receiver, dhegta, between two fingers, laba faroo dhegdheg ayaan ku qaaday. And was dismayed, waxaan ka was dismayed, waxaan ka qoomamay ama waxaan ka murugooday, when I recognized, markii aan gartay, the voice, codka, of Mrs. Bates, gabadha la yiraahdo. It took me, waxay u qaadatay, 10 minutes, 10 daqiiqo, to persuade, inaan ka dhaadhiciyo, her, iyada, To ring back later. Oo maxaa laga dhaadhicinayaa? Waxaa laga dhaadhicinayaa to ring back later, dib iisoo wac. At last, markaa ugu dambeyntii, I hang up, waxaan calaqay ama aan suray, the receiver, dhegta. What a mess, maxaa ka xun. Mess waan soo aragnay, casharo badan baan kusoo aragnay. Isdhexdaadsanaantana waa la lahaa. Marka waxa qaabka daran aragtid maxaa dhahaysaa? What a mess. Dadka caddaanka saasay yidhahdaan, maxaa ka xun. There was pastry, dhegdhega cajiinka. There was pastry, wuxuu lahaa dhegdheg, on my fingers, farahayga, on the telephone, telefonka dushiisa, and iyo on the door, albaabka, knobs, meesha la qabta albaabka oo gacanta ah. I had no sooner got back, kamaba soo noqon. I had no sooner got back, kamaba aan soo noqon, to the kitchen, kitchenka, then the door, albaabka, bell rang, markuu dhacay albaabka. Waxay ku leedahay anoo kushiinka saa markaan u galayba waxaa igu soo dhacay albaabka qayladiisa. Then the door bell rang, albaabka gambaleelkiisa ayaa dhacay, loudly enough, si aada, to wake, taasoo kicin karta, the dead, dadka dhintay. This time, xilligaa marka, it was, waxay ahayd, it was, wuxuu ahaa marka, the postman, ninka bostoolaha ah, and he wanted, wuxuuna iga rabay, me, aniga, sign, inaan u saxiixo, for register letter, warqad horay u registrationeed ama horay u qorneyd oo kale. Okay, key structure waxaan ku baranaynaa a, the, some iyo any, erayadan sidii loo isticmaalaa, key structure 81. Marka study, baro, this use, sida loo isticmaalo, of some, some oo kale sida loo isticmaalo, any oo kale, oo any waxay gashaa diidmooyinkay gashaa inta badan, somena waa xooga, anyna waa waxba. In this sentence, sida sentence sidaan lagu isticmaalo arag. Marka did you get any information, ma heshay wax information ah? Did you get any information, wax information ah ma heshay? I want some, waxaan doonayaa. Markaan some baa la isticmaalaya, markaan an baa la isticmaalay, any baa la isticmaalay, haddana some baa la isticmaalaya. I want, waxaan doonayaa, some, xoogaa, information, warbixin ah. Okay, is there, halka, any news, wax wara, in the paper, miyaa journaalka ku qoran? There is some interesting news there, halkaas, is some interesting, xoogaa xiisa badan, news, wara, in the paper, ayaa journaalka ku qoran. Marka cashirada taxanaha ah oo aan ku baranayno buugga Practice and Progress, iyadoo cashiradeen taxanaha ay saa u soconayaan, ayaa waxaan sii maraynaa lesson 54, cashir 54aad. Marka cashiradeen imtixaanaha ahaa oo barashada luqadda Ingilishka, iyadoo cashiro kala duwan ay naga socdaan oo Somali Online Training cashiro kala duwan baa ka baxa. Contact marka Yahoo, Gmail iyo Hotmail baa igala soo xiriiri kartaan, iyo weliba direct number waa Injineer Maxamed Maxamuud Bare. Dadka cashirada gaarka doonayo ayaga waxaa laga doonayaa $10 inay ku shubaan akoonka Dahabshiil si ay buwaagna u helaan, cashiradoodina u helaan. Marka waxaa very important inaad la socotaan sida cashiradiina ku heli kartaan, oo email to email baa la isticmaalayaa, wax website ama soo gelaysaan. Si easy ah u qaado cashiradaada adoo emailkaaga kusoo dirayo, oo lacagta markaad dirto emailkaaga cashirada lagugu soo dirayo, ama Gmail ha ahaado ama Yahoo ha ahaado amaba Hotmail ha ahaado, cashiradiina ayaa emailkiina kala bixi doontaa. Marka waa muhim jiddan inaan taa wada ogaano. Dadka cashirada gaarkaa doonayo ayaga waa si gaara ayaa cashiradooda lagu samayn doonaa, oo faahfaahino dheeraadina oo u raaci doonaan, iyadoo weliba exerciseyada laga shaqeyn doono cashiradaas. Marka cashiradani kala taxanaha ayaa si gaara noogu socdo, oo dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan meel walba adduunka ay ka joogaan ayagana ka faa'iidaysanaya cashirada caadiga ah. Marka sidaa darteed waxaa muhim jiddana cashiradii taxanaha way noo socdaan. Marka waxaa inoo marayaan meel fiican bay inoo marayaan. Waa Injineer Maxamed Maxamuud Bare, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.